Xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA ayaa dhaqangeliyay isticmaalidda adeega caawinta garsoorayaasha kubadda cagta ee loo yaqaano VAR, kaas oo micnihiisu yahay Video Assistant Referee. Xasan Aadan Xaaji Yabro Wiish oo ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee kubadda cagta Soomaaliya, iminkana ah gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in mustaqbalka adeega VAR laga isticmaali doono Soomaaliya, faa'iido weynna uu u yahay kooxaha u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Aaladan casriga ah oo loo yaqaano VAR ama video assistant referee maalmahan dambe wuxuu kusoo saa'iiday caalamka. Waxaana loogu daneynayaa dabcan kooxaha amba kalaabyada oo ciyaaro horyaalada kala duwan ee caalamka. Dabcan wuxuu faa'iido u yahay refereegana, dhan dhan walba ayuu ka caawinayaa. Waan aaminsanahay in Soomaaliya imaan doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana uu qorsheynayo inuu barnaamijkaas ama aaladaas uu keeno hadduu Ilaah yiraahdo. Waana wax fursad u ah kooxaha iyo taageerayaasha iyo dabcan refereegaba.
Dalkeena markii loo eego horumarka iyo fahamka bulshada ee xagga ciyaaraha, wuxuu ka horumarsan yahay wadamo badan oo bariga iyo bartamaha Afrika. Haddii ay arrintan hirgashana, waa tallaabo kale oo ku aadan horumarinta iyo geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya.
Marka loo fiiriyo hadalkii dhowaan gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Abrowish uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay heli karto ama ay isticmaali karto muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR ee video assistant referee, waa horumar haddii ayba dhacday in Soomaaliya ay hesho, maadaama dalal fara badan oo Africa maanta ay si weyn isboortigooda u horumarsan yahay aanu xitaa ku fikirin qorshe noocaasa in la adeegsado.
Soomaaliya ma inkastoo ay dagaalo muddo badan kusoo jirtay, dib u dhac uu keenay xagga dagaalada, haddana waxaan aaminsanahay kubadda cagta horumar fiican inay ka sameysay sanadaha hadda ugu dambeeyey.
Maxamed Cabdulaahi Axmed Digre wuxuu ka tirsan yahay garsoorayaasha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Dhinaca kale waa madaxa barnaamijyada idaacadda ciyaaraha Gool FM. Wuxuu bogaadiyey hadalka ka soo yeeray garsoore Wiish, isagoo baaq u diray hogaamiyaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya si ay u yaraadaan cabashooyinka ay qabaan kooxaha ka dhisan gudaha.
Waxaan ogsoonnahay in dalalka qaaradda Africa marka ay tagaan garsoorkeenna, oo haatan la ogsoon yahay in garsooryaal xataa ay ku maqan yihiin, in ay qaataan qalab isgaarsiin oo iyagu ku wada xiriiraan, hadday noqon lahayd garsooraha dhexda ku jira, labada caawiye iyo sidoo kale sarkaalka afraad oo ay haystaan. Ma jiro tartano kala duwan oo ay garsoorayaal kale ka qayb galaan in xitaa aaladaas ay isticmaalaan, inay tahay mid uu hadda ku baraarujinaya in madaxda isboortiga dalka ay ku fikiraan in la qabto shaqo noocaas oo kale si ay u dhammaato eedeynta maamulada kooxaha ay usoo jeediyaan garsoorka. Maanta waxaad dareemaysaa in garsoorkeena eedo badan loo soo jeediyo, maalin walba ay dacwo dhex taallo xarunta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, taasoo ku aadan in laga sheeganayo garsoor. Markaad aragto gudoomiye kooxeed ama macalin ama ciyaaryahan jecel ma jirto isagoo madaxiisa foorara oo guuldareysta inuu garoon ka baxo, laakiin haddana marka ay taas dhacdo qofka ugu horeeya ee eedda u jeedinaya waxay tahay garsoorka waay.
Inta badan kooxaha kala duwan ee caalamka ayaa markii ay soo gaaraan heerka faynalada waxay ka cawadaan eex iyo goolal si qaldan uga dhasha iyo in koox kale ay si nasiib ay ugu guuleysato koobkii finalka. Balse muuqaal caawiyaha garsoorka waxa uu fududeynayaa in lagu kala baxo si wanaagsan oo aysan jirin inay dhinac cawdaan.
Dabcan garsooreyaasha Soomaaliyeed aad iyo aad ay u caawin lahayd haddii la dhaqangeliyo. Faa'iido weyn ayaa ku jirto. Dabcan mar walba ciyaar la qabto, intaa garsoore ahay, mar walba way imaanaysaa eedo ku aadan xagga garsoorka. Garsoorkuna bini aadan, wuxuu sameynayaa mar walba waxa ugu fiican ama qaabka ugu fiican ayuu ciyaarta u qabtaa. Waxaan aaminsanahay garsoorayaasha Soomaaliyeed inay yihiin garsoorayaasha maanta lagu xisaabtamo caalamka ama Afrikaba in lagu xisaabtamo ayaan aaminsanahay. Haddana qofka kooxdii qarash soo geliyay ama naadiga lahaa ama kooxdii lahaa, haddii laga guuleysto qalaadii yar garsoorka ka dhacay, waa laga yaabaa inuu eedahaas sheegto, waa laga yaabaa. Marka aad iyo aad ayaan u rajeynaya in barnaamijkaas ay xiriirka Soomaalida kubadda cagta ku dhaqaaqaan, waana taageersanahay.